Ciyaar kubadda cagta ah oo lagu maamuusayo 18-ka Mey oo lagu qabtay magaalada Caynaba, iyo wararkii ugu dambeeyey ee wadankan Britain, iyo weliba wararkii arrimaha Bariga Dhexe. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena qadara xayeysiisa kadib. U diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Royal TV oo si toos idinkaga imanaya istuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsii doona anigoo Maxamed Cabdisalaada. Madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa waxa uu ka qeyb galay munaasabad lagu xusayay 15-ka Mey oo ah maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Maalintaasi ayaa waxaa lagu xusayay cayaar kubadda cagta ah oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo, waxaana ka qeyb galay madaxweyne Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, sida warbixinta warka inoogu soo dirtay wariyaheena Safiya Sheekh Cali.
Cayaar kubadda cagta laguna maamuusayay 15-ka Meey, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee ururkii gobonimo doonka SYL, ayna soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Cayaaraha iyo Isboortiska Dowlad Goboleedka Galmudug, ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana kasoo qeyb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, wasiiro, xildhibaano, haween iyo sidoo kale bahda isboortiga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada usoo daawasho tegay cayaarta lagu maamuusayay maalinta 15-ka Mey. Kooxahan oo ku cayaaraya magacyada Galad iyo sidoo kale 15-ka Mey ayaa kusoo bandhigay cayaar aada u wanaagsan, taas oo ay u riyaaqeen qeybihii kala duwanaa ee usoo daawasho tegay. Qaybihii dambe ee cayaarta ayaa waxaa gool lama filaana dhaliyay kooxda ku cayaareysay 15-ka Mey, iyadoona cayaarta ay kusoo gabangabowday 1-0 ay guusha ku raacday kooxda ku cayaareysa magaca 15-ka Mey. Madaxweynaha dowladda Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa koobkii loogu talagalay guddoonsiiyey kooxda ku guuleysatay, iyadoona halkaasi ay si wadajira saxaafadda ula hadleen wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo isboortiska dowlad goboleedka Galmudug Axmed Maxamuud Araxe iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Waana weji ugu horeeyay maanta ee Galmudug qabatay, waa maradoonkii saa hore ujeedaan, waa isboortigii, waana sidoo bilaabatay insha Allah, waana ku tala jirnaa maasha Allah.
Ugu dhammaadeen. Waxaan rabaa 15-ka Mey ee dhalinyarada Soomaaliyeed maantay xuska halkan loogu dhigay inaan nidhaahno guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dibadda iyo gudaha dalkaba hambalyaan leenahay, gaar ahaan reer Galmudug oo galabtay runtii wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga iyo shaqadii iyo shaqaalaha Axmed iyo agaasimaha guud cayaarta iyo muddadii gaabnadu ay dhisnayd wasaaraddu iyo hawsha ay soo bandhigeen. Waxaan leenahay hambalyo, guud ahaan hambalyo. Waxaan rajaynaynaa intaasoo loola sii dhowaadaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Munaasabadan oo ahayd mid loogu talagalay u dabaaldega iyo soo dhoweynta maalinta 15-ka Mey oo iyadu ku beegnayd aas-aas ururkii gobonimo udoonka Soomaaliyeed SYL ayaa kusoo gabangabowday jawgii loogu talagalay. Safiya Sheekh Cali, telefishinka Royal, magaalada Gaalkacyo.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Ximan iyo Xeebna waxaa maanta ay gacanta kusoo dhigeen caruur yaryar oo la sheegay in laga soo afduubay qeybo kamid a gobolada koofureed ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu waday magaalada Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale gacanta ciidamadu ay ku dhigeen laba shaqsi oo la sheegay in looga shakisan yahay in caruurtaasi ay wadeen. Wariyaheena Deeqa Abuukar ayaa warbixinta warkaasi nooga soo dirtay Magaalada Cadaado.
Dadkani u badan caruur kana soo safray, sida ay sheegeen dadkii waday, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa ciidanka ammaanka waxa ay ka qabteen gudaha magaalada Cadaado, iyadoona xabsiga maamulka ay u taxaabeen dadkii waday oo mid ka mid ay ahayd haweeney. Qaar ka mid ah caruurta ayaa waxa ay sheegeen inay u socdaan magaalada Boosaaso kana tahriibayaan, halka kuwo kalena ay sheegeen in shaqadoon ay yihiin, da-doodana ay tahay 5 sano jir. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya caruurtan, iyadoona maamulka Ximan iyo Xeeb uu sheegay in weli baaritaano ay ku hayaan dadkii waday caruurtani, sida uu saxaafadda u xaqiijiyay afhayeenka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Carees Maxamed Xaaji.
Taariikhdu markay ahayd 15-kii bishan shanaad ayaa dowlad goboleedka Soomaalida Ximan iyo Xeeb waxay gacanta ku dhigeen ilmo yaryar oo bugaag oo lasoo qaaday oo dad maqlasiinaya ay wadeen, iyadoo informationkeedana waqti hore uu soo gaaray oo maamulku ay aada ula socdeen ilaa intaysa soo gelin deegaanada Ximan iyo Xeeb. Ciidanka amniga iyo booliiska iyo saraakiisha amniga oo dhan ayaa iska kaashaday. Dadkaasi waxay dhammaayeen 17 ciyaalah, 17 gabdhood iyo hal wiil oo 18 ku ahaa, iyo afar qof oo ayagu waday, dadkii waday ahaa. Marka dadkii qof afarta qof oo wadayna waa la hayaa oo xabsiga ayay jiifaan iyo gaadiidkii wadayba. Ilmihii yaraano meel ayaa lagu xanaaneynayaa. Haddee waqti dheer iyo dadaal dheer ayaan u galnay sidii dadkaas ilmahaas yarare ee lasoo qaaday loo badbaadin lahaa oo gacan amniya iyo meel amniya ay ugu sugnaan lahaayeen. Markaas kadibna waxaa lagu wareejiyey wasaaradda arrimaha bulshada ee Ximan iyo
Dhanka kale, waxaasna saxaafadda la hadlay wasiirka arrimaha bulshada Ximan iyo Xeeb, Cumar Maxamed Diire iyo Cumar Guureeye, wasaaradiisa gacanta ay ku hayso iyadoo kaashanaysa ururka haweenka ee degmada Cadaado. Waxa uuna isna ka warbixiyey baaritaanadii ugu dambeeyey iyo wixii kasoo baxay.
Gabdhaha yararkaa oo 7 jir ka mid tahay, 6 jir ka mid tahay, 9 jir, 11 jir, 10 jir, intaa sidaa u badan oo sida runtaa hadda mucjiso ama fajicisa nagu noqotay ilmaha yararka gabdhaha oo dumarka ah oon hooyooyinkooda wadin, aabayaashooda wadin, walaalahooda wadin, dad ehel u yahay aanay wadinin. Arrintaasi marka kulley dabcan waxaan u arkaynaa dhibaatooyinkii ka dhashay burburkii Soomaaliya inay ka mid tahay. Marka hadda gabdhahaas insha Allahu yararka hadda halkaasaa lagu xanaaneynaya, xaruntaas ay ku sugan yihiin, xanaan ahaan baana loogu hayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa hadda baaritaanada socda marka ay soo gabagaboobaan ilmahaas waalidiintii dhalayna waxaan ugu baaqaynaa inay la soo xiriiraan ilmahoodana ay la wareegaan.
Si kastaba, maamulka Ximan iyo Xeeb warcad muusan ka soo saarin dadkani u badan caruurta ay gacanta ku dhigeen, waxaana weli xiran dadkii waday, kuwaas oo gaaraya ilaa afar ruux, islamarkaana sheegaya in caruurtani u wadeen qaab tahriiba, islamarkaana loo soo dhiibtay. Deeqaaw Karjiinow, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Cadaado.
Koob kubadda cagta ah oo loogu talagalay 18-ka May in lagu soo dhaweeyey ayaa waxa uu ka furmay magaalada Caynaba, waxaana ka qeybgalaya afar kooxood oo ah kooxaha heerka koowaad ee ka jira Caynaba. Wariyaheena nooga soo warama halkaasi, Cabdifataax Xasan Xareed, ayaa warbixinta warka inoo haya.
Iyadoo ay maalmo kooban inaga xigto maalinta xuska qaarnimada Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka May, ayaa maalintii shalay garoonka kubadda cagta ee Serar Stadium magaalada Caynaba laga furay kulan ciyaareed ay ka qayb qaadan doonaan afartan naadi ee ka dhisan heerka koowaad ee kubadda cagta ee gobolka. Kulan ciyaareedkan laga furay garoonka kubadda cagta ee magaalada Caynaba ayaa loogu magac daray soo dhoweynta maalinta xuska qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka May, waxaana furitaankiisa kasoo qayb galay raxan mas-uuliyiin oo horkacaya maayirka degmada Caynabo, Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo iyo weliba dhalinyarada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay duqa degmada Caynaba, Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo, iyagoona si wada jira ugu dheeraaday ahmiyadda ay leedahay isdhexgalka dhalinyarada ku dhaqan gobolka. Waxaana sidoo kale ka warbixiyeen tirada ay yihiin kooxaha loo qabtay kulan ciyaareedkan loogu magac daray soo dhoweynta maalinta xuska qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tani.
Marka waxaa ciyaaraya afar kooxood oo kala ah kooxda u ciyaarta ciidanka asluubta, dowladda hoose iyo Santal, iyo kooxda u ciyaarta boolis. Dhallinyarada inay kasoo 18 Mayda maanta 18-ka May ay yihiin xooggii iyo cududii iyo aqoontii gobolka Saraareed.
Ujeeddada koobka loo qabtayna waxaa weeyaan maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah maalin qaali nagu ah inaynu xusno. Waxa weynta isboortiga haddaanu nahayna waxaan ugu talagalay inaan koobka ku xusno.
Intaa kadib,
Waa aad iyo aad baan usoo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaadba afarta kooxood ee halkan galabta ku ciyaaraya. Waxaana ugu ballan qaadinaya, insha Allah billahi kariim, kooxdii soo baxda inaan abaalmarin siin doono.
Si kastaba ha ahaatee, kulan ciyaareedkan maanta laga bilaabay Saraar Stadium ayaa waxaa loogu bilaabay labada kooxood ee ku ciyaara magacyada dowladda hoose iyo asluubta, iyaduna 1-0 ay guusha ku raacday naadiga ku ciyaara magaca ciidanka asluubta. Cabdifataax Xasan Xuseen, Cabdifataax Xareed, telefishka caalamiga Royal, Caynaba.